Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo maanta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Madasha Wadatashiga iyo Toosinta, ayaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha Madasha Wadatashiga iyo Toosinta, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo ku eedeeyey xukuumadda talada dalka haysa in iyadu mas-uul ka tahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii la filayey in bartamaha sanadkaynu ku guda jirno ay ka qabsamaan gudaha dalka.
Axmed Maxamed Maxamuud markii uu mucaaradkaa tii uu ku dhaliili jiray Riyaale oo aad uga qaylin jiray inuu u bareeray. Waxaa xusuustaa maalmaha qaarkood oon berigan Kulmiye ahayn, madaxweyne odhan jiray shalay darrada in Cigaal bayna baray, malaa iminkan tiidan Riyaale uu ku darsaday. Marka waxay ahayd, waxaan moodaynay markii la dooranayay oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu isagu ka bayrayo waddadaa, waan kordhistay, waan kordhistay, isaguna aad iyo aad buu uga ballan qaaday. Waxaa muuqatay inuu waddadii maray, dalkana kuma socon karo. Waxaan ognahay golaha labada gole ee xeerdejinta, wakiilada iyo guurta, labadaba inuu ka dhammaaday waqtigu. Qola 20 sannadood bay sharci darro ku fadhidaa, qolna imika 10-kii bishii tobnaad, sanadkii tobnaad buu dhammaanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka dhamaanaysa 26-ka. Waxaynu joognaa markaa dal aan lahayn sharci lagu xukumin wixii ka dambeeyey 26-ka Juun. Waxaanu leenahay madaxweyne, intiina halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isu xukunta. Haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukumayna uu dhammaaday. Maalinta 26-ka Juun hadday gaadho, nin nin ka xigaa ma jiro kursiga.
Waxay tahay 26-ka Juun waxay noo caddahay inaanay doorashooyinka qabsoomahayn, kii wakiilada intii guursi taan ku hadlaynaa maanta waa taas. Tii shalay tolana waa loo dhammaa, saddex xisbaan u dhannahayn. Weliba komishinkana waxaan ka sugnaa weliba in road mapkii doorashooyinkii diiwaangelintu ah, in road mapkii doorashooyinka oo dhammaystiran inaan soo dhammeeno, haddii la idhaahdo ay caddaato maalinta ay doorashooyinku dhacayaan.
Somaliland gudo iyo dibadba u sheegaynaa, haddaanu nahay isbaahisiga xisbiyada iyo madasha wadatashiga, waxaa laydinka dhaadhiciyaa mar walba oo ay xukuumaddu idinka dhaadhicisaa, dadka ay u sheegtaa inay yihiin dad fidmoodayaal ah oo waddanka baabi'inaya oo kharibaya. Horta taa ma nihin. Nin kasta oo maanta jooga annaga uga naxshaxro roon dalka.
Muster Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha Madasha Wadatashiga iyo Toosinta, ayaa sidoo kale waxa uu ka digay abaabul la sheegay inay wada xukuumadda talada dalka haysa.
Waxaa kaloo muuqata sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya maalmahan dowladda iyo xisbigeeda in la wado in beri maalinta Khamiista la qabto shir baahasal ballaaran oo xaafadaha iyo degmooyinka lasoo ururiyo oo taageeraya xukuumadda ikhtilaafkeeda. Waxaanu leenahay weliba waxaa la isticmaalaya awooddii ummadda ee dadka ka dhexaysay, miisaaniyaddii, warfaafintii, ciidamadii. Intaasna waa awood qaran, nina gaar uma laha. Dowladda intaa maanta wada qaadatay doorasho kula geli maayo, doorasho ku hadlayn maayo.
Geesta kalena, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka akhriyey warmurtiyada ay soo saareen Madasha Wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Xeerka diiwaangelinta madaniga ah murankaasina uu qaatay muddadii u dhexaysay 2013-ka iyo 2014. Xukuumaddu waxay dib u dhac ku samaysay magacaabistii, ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka oo bedeli lahaa guddigii hore. Waxaa laga sugayey inay taasi qabsanto 2013-kii iyo 2014-ka. Sida ay guddiga doorashooyinku shalay caddeeyeen, waxaa xaqiiq noqotay inay doorashadu dhaafayso waqtigii.